Xilli xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya sii cakrimayso, gaar ahaan khilaafka ka taagan maamulka Galmudug iyo qorshaha mucaaradka ee banaanbaxa la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho 4ta bishan, ayaa kulan xasaasiya xalay ka dhacay hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Kulankan ayaa waxa uu dhex maray taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Mahad Maxamed Salaad, iyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah hoggaanka golaha mustaqbalka, waxaana lagu tilmaamay mid diiradda lagu saaray xaaladda amni iyo siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan amniga caasimadda. Sida ay sheegayaan ilo ku dhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kulankan ayaa dhacay wax yar kadib salaadii maqrib, xilli ay sii kordhayaan walaacyada laga qabo saameynta banaanbaxyada mucaaradku qorsheynayaan ay ku yeeshaan xaaladda amni ee magaalada Muqdisho. Taliya Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay in madaxweyne Sheekh Shariif u gudbiyo codsi la xiriira dibidhigista banaanbaxa si loogu helo waqti dheeraad ah oo lagu xoojinayo in uu ku dhaco si nabad ah, islamarkaana ciidamada ammaanka ay si wanaagsan ugu diyaargaroobaan sugidda ammaanka. Wararka laga helayo kulanka ayaa sheegaya in Mahad Salaad uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta xasiloonida Muqdisho, isagoo oo ka digay tallaabo kasta oo keeni karto qalqalgelin amni iyo isku dhac siyaasadeed. Dowladda federaalka ayaa rumaysan in si gaar ah uga walaacsan tahay banaanbaxaasi isku bedeli karo xaalad murugsan oo Muqdisho u horseeda amni la'aan. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa la sheegay inuu caddeeyey in qorshaha banaanbaxa uu yahay go'aan ay si wadajira u gaareen xubnaha golaha mustaqbalka, islamarkaana uu muddooyinkii dambe ku jiray diyaargarow. Inkastoo isla aqbaleen in gebi ahaanba dib loo dhigo banaanbaxa, haddana waxa uu muujiyey diyaargarowga ku aadan in la iska kaashado sidii uu u dhici lahaa si nabada, loogana fogaan lahaa wax kasta oo hirgelin karo dhibaatooyin amnina horseedi karaa. Kulankan ayaa kusoo beegmaya saacado yar kadib shir muhiima oo madaxtooyada Soomaaliya ku dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha NISA. Kulankaasi ayaa qayb ka ahaa dadaalada dowladda federaalka ay ku raadinaysay xal siyaasadeed oo laga gaaro muranka sii xoogeysanayo ee ka taagan Galmudug. Kulanka dhex maray Mahad Maxamed Salaad iyo Sheekh Shariif ayaa loo arkaa mid ka turjumayo dadaalada socda ee lagu doonayo in lagu xakameeyo xiisadda siyaasadeed iyo amni ee dalka, xilli Soomaaliya ay wajahayso marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, islamarkaana indhaha lagu hayo sida ay u dhacaan banaanbaxyada mucaaradka, halka ay ku dambeyn doonaan iyo sida loo xallin doono muranada siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya.
Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saakay burburin ku bilaabay dhul uu leeyahay Injineer Cumar Aftooje oo lagu tilmaamo mid ka mid ah injineeradii ka qayb qaatay dibudhiska dalkan. Injineerka ayaa ku doodaya in dhulkan uu ku yaala xaafadda Soonike ee degmada Hodan uu haysto sharciyada asal ah, balse shakhsiyaad dowladda ka tirsan ay hunguriyeen dhulkiisa islamarkaana ay burburiyeen. Injineerka oo haatan ku maqan acmaasha xajka ayaa la sheegay in saaka lagu dheelmaday dhulkiisa, iyadoo hore loogu ballamay in arrintaasi laga yeesho fadhi gooniha oo la sugo. Khilaafka dhulkan ayaa muddo soo jiitamayay, iyada oo iskuday hore oo lagu doonayay in dhulkan lagu burburiyo la hakiyey, kadibna lagu heshiiyey in muddo 20 cisho ah la sugo inta uu dalka kusoo laabanayo injineerka. Ha yeeshee dhanka dowladda ayaa la sheegay in ay jebisay heshiiskaasi, islamarkaana saaka si lama filaan ah lagu fuliyey burburin. Injineer Cumar Aftooje oo sheegay in uu si sharci ah u leeyahay dhulkan islamar ahaantana u haysto sabarloogo asal ah ay xubnaha ka tirsan dowladda hunguriyeen islamarkaana doonayaan in ay dhulkiisu qaataan. Waxaana uu mas-uuliyiin ka tirsan dowladda uu ku eedeeyey in ay u dhaqmayaan hab mooryaannimo oo aysan dowladnimo ka muuqan.
Maantay maalin dhaweyd wixii dhacay oo dhan oo hadda Soomaalidu wax badan maqashay oo na gaadhay, dadkii oo nala ka xiray, xaasaskii oo nala kala jirdaleeyey, xabadna laku riday, wiil intii sida loo dilay caloosha dilaacday oo isbitaalka Kalkaal hadda lagu qalay oo weli isbitaalka yaallo. Intaas markay nagu dhacday, dad odayaal ah noo yimid oo leh arrimahan iyo hataa dadkan iyo waxay gaadhay iyo ogaan dad oo joojiya, waxbaa laga heshiinayaa, dokumentigiina iyo wixiina waa la qadarinayaa, intii 20 beriya waxba hadda joojiya, ha la wada hadlo. Aniguna maadaama aan maqanahay, waxaa la sugayaa Cumar 20 beri inuu ka yimaado xajka. Intaasaan ku ballanay. Saaka waxaan ku waabarisanay baldoosoo meesha la keenay. Marka arrintana soo kicisay oo saaka aan la soo xiriirin arrintaas weeye. Waxaa kaloo arkay shalay clip uu macalin sii daay oo leeyahay dhulalkii laxaaqahayay dad baa waxay yidhaahdeen dhulal baa hadda la barakicinaya, waa istaajinay, sida gobolka uga soo baxday waaye. Arrintaasi waana been.
Waxaan u malaynayaa inuu ka wado dhulka anugu aan gooniga u qaato kuma jiro. Dhulkan waa dhul asugu daba joogo. Dhulkan ma aha dhulalkii caadiga ahay oo dadka ay lahaayeen. Hataa qolooyinkii soo qaatay baraa ay ka sheego anagu kuma jirno dhulkaas. Dhulkayga macalimaada baa calaamastay, askar buuna wataa, dadna wuu ku dilahaya. Afar shan qof baa hadda dhaawacan. Waa maantay waa loo tegi karaa isbitaal Kalkaal. Iclaamka waxaa xaq loogu leeyahay inay weriyaan wixii dhiba waddan ka dhaco. Maantay baalkii Axmed Maxamed Aadan ayaa waa ina Tugumbe nin la yidhaahdo way waa lagu dilay, calooshii jeexantay, waa la tolay, 6 saacadood ayaa la qadahayay, waana lagu dilay. Waxaa dilay dadkii macalimaha uu soo dirsaday, uu ka mid yahay ninka stationka, maxaa la yidhahdaa, anugu maqal magaciisa, nin oo baalkii degmada Hodan ninka ka ah, taliyaha ninka ka ah ayaa dadkii dilahayo. Waana waxaan la yaabay waay. Waxayna u wargeliyeen inay leeyihiin war wixii dhib oo aragta waa laga xaalahayaa dhulkan iyo dad baa ka hadlahayo. Cumarna hadda waa maqan yahay. Qoladii anaga waxaan u haysanay inay macalimaada la soo hadleen, waana noo sheegeen. Mar labaad ay ku noqdeen 20 beri muhla hala qaato, hala kala joogo, Cumarnaha soo noqdo, halkaasa laga wada hadla. Iclaamka joojiya, iclaamkii oo noo diyaarsan oo rabno inaan sheegno dadkii wax gaaray ayaa la yidhi waxbana baa sheegeen, afduub bay nagu sameeyeen. Waxay yidhahdaa aamusa, waa aamusnay. Ninkii meeshiisu ka wataa. Odayaasha anigu hadda waa la xiriiray, been bay noo sheegeen, teleefadii laga qabanaya. Odayaasha odayaal bay la xiriireen oo u dhexeeyey ayagii calimaadii. Waxay yidhahdeen qoladii aan dirsanay teleefonkaba naga qabamayaan hadda. Wallaahi waxa waaye meesheeday taagan tahay dhulkaygii. Warkaasaa waxaa baldoosar baa la kor keenay shalay. Waxaa la yidhi waxba hataa caam ahaan iska dhaaf adigu dhul damanyaalo oo qof leeyaho maxkamad usoo xukuntay. Waxa waaye dhul oo dhan baa la joojiyay, dowladdaa tiri shalay. Asagiiba afkiisa shalay ka sheegahayey. Su-aashaas in la weydiiyo u baahan yahay, maadaama shalay uu ka sheega uu leeyahay dhulkiibaa waa la joojiyey, dad baa yidhi waa been. Maanta markhaatigeeda waxa weeye dhulka zone K haddaad Soomaali Suudaan wax yar kor u dhaafto, midigtaada fiirso, baldoosooraa yaallo. Marka waxaa la isku sheegahayaa waa been. Waxaa raggaa wada waa damac adduunyo, wax dowladnimo ama sharci islaam oo celiyaana ma jiraan. Annagu hadda mowqifkeenu aad ba xaris u yahay. Waxaan kaloo la hadlay shalay, waxaan la hadlay guddigii baan la hadlay. Guddigii waxay yidhahdeen warqadihaaga waa aragnay, warbixinna waa ka soo saaraynaa. Sidii aan hore ugu sheegay, warbixinta iyo guddiga iyo waxaasoo dhan waxay shaqeeyaan markii sharciyad qofka uu raadinayo. Nimankaan sharci ma raadinayaan. Wax lagu tilmaamo hadda waxaa dadku ay yidhaahdeen dadkaana waa mooryaamaynayaan. Yani mooryaamaynta way ka weyntaa. Waqtigii mooryaanta waa joognaa anagu. Mooryaanta inta wax hadday la tegi jirtay, haddii la yidhaha waxaa meeshii laga tago, la yidhaha mar daba kusoo noqonina, maba soo noqon jirinba. Mooryaan aan daynayn oo le waa ku qaadanaya bas baa meesha hadda joogto oo la yaab leh.
Magaalada gobsaday ma jirta magaalada seebka walaaje dhiga jira saadu aan leeyahay sheegada.
Alda xabadda ayaa ka socota faridoodka.
Dagaalkii cuslaa ee saake ka qarxay gudaha magaalada Baydhabo ayaa haatan istaagay kadib saacado ay socdeen iskahorimaadyo xooggan oo dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee taabacsan madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Wararka laga helayo magaalada ayaa sheegaya in ciidamada Laftagareen ay dib uga baxeen Baydhabo kadib markii ay aroornimadii hore magaalada kusoo galeen dhowr jiho oo dagaal ah. Intaasi kadib waxaa jidadka magaalada lagu arkayay gaadiidka gaashaamana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhaqdhaqaaqyo ka waday gudaha magaalada. Iskahormaadyada ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin tirada khasaaraha. Xaaladda magaalada ayaa weli ah mid kacsan, iyadoo dadka deegaanku ay ka cabsi qabaan in mar kale uu dagaalka dib ugu qarxo. Sidoo kale ciidamada xoogga ayaa soo bandhigay gaadiid kala duwan oo laga qabsaday ciidamadii taabacsanaa Laftagareen, kuwaasi oo la filayo in goordhow warbaahinta loo soo bandhigo. Cabdicasiis Laftagareen ayaa weli rumaysan inuu yahay madaxweynaha sharciga Koonfur Galbeed, iyadoo ciidamadiisu ay maalmihii u dambeeyey ay ku sugnaayeen duleedka magaalada Baydhabo, kuwaasoo ku hanjabayay in ay dib ula wareegi doonaan magaalada. Dagaalka ayaa weli muujinaya in ciidamada uu wato Laftagareen ay weli leeyihiin awood ay wax ku qabsadaan, balse aysan sii awoodi karin in ay goobta sii haystaan. Dhinaca kale, taliska 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay soo bandhigi doonaan hub, gaadiid iyo agab ciidan oo la sheegay.
In ay ku qabteen howlgalladii iyo dagaalkii ay la galeen ciidamada Laftagareen ee gudaha magaalada saaka hore weerar ku soo qaaday.